Gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamuusay mid ka mid a ciyaartooyda gobolkaasi, sida uu warbixinta warkani magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayga Maxamed Wadiin.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa ah mas-uul mar kasta u heelan kuna foogan dhiirigelinta dhalinyarada, isaga oo ka duulaya sidii ay dhalinyarada gobolka Gabiley ay u noqon lahaayeen hormuudka hoggaanka dhalinyarada Somaliland, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa munaasabad sabootina ugu qabtay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo oo ahaa kabtankii xulka kubadda cagta iyo madaxii isboortiga dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo safar waxbarasho ku tegaya dalka dibaddiisa. Waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii maanta farxad iyo qiimo ayaa ay noo tahay inaannu maanta halkan xaflad sabootina oo baryahan bays ka soo daba dhacaysay oo maanta tii ugu dambeysay ah oonu ku sabootiyeyno Cabdiraxmaan Jaamac Muuse oo ah kabtankii gobolka Gabiley, oo ah nin agtayada aada iyo aada ugu qaaliya.
Gobolkana dee sumcad weyn buu u soo jiiday oo nin ka soo dhalaalay weeye qaybtii uu isagu markaa ku aadanaa amaba uu u xil saaray. Oo haddaynu tusaale soo qaadano, iminka systemkii u dambeeyey ee aynu soo bandhignay VAR wey lagu garnaqayay ciyaartooyada, yacni Gabiley inagoo joogna ayaynu ilaa halkaa gaadhnay. Waa initiative, marka waa qof mufakira.
Maanta runtii kulankeennan aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay inaynu maamuusno oo aynu sagootinno Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, kabtankii xulka gobolka Gabiley, isla markaana ahaa madaxii waaxda ciyaaraha ee dowladda hoose. Ma aha in gaar loo jecel yahay saameynta uu ku yeeshay bulshada iyo xafladaha munaasabadaha joogtada ee loo qabanayo ee gobolada iyo gobolkeenaba ka socda. Ma aha in gaar loo jecel yahay, laakiin waxa uu ku sifaysanyay waa waxa weeye ee sharafta iyo wanaagga u keenay sifaysan yahay howlaha uu yahay uu hayay kaga soo baxay. Anu runtii Cabdiraxmaan, marka kabtanimada laga yimaado, muddada uu xilka dowladda hoose ka hayay waxa aada iyo aada kor ugu kacay shaqadii ay dowladda hoose qabanaysay xagga ciyaaraha.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.